Helisa waa qadeed iyo ruux toona. Maalintii dambe ayaa waxaa loogu baytiyey degaankii u noolaa degmo ka fogo ay qoladiisa eed hore lahaayeen, hasii nabad caabuqihi ay markaa ka dhex jirtay. Dabadeedna intuu dhiiraday ayuu go'aansaday inuu Gooraan kabaha u ilado oo wixii ka dhacaya ha ka dhaceene geelasha ay ku jirto iyo ragga haysta uu isa sii dhex taago. Taladaas ayuu ku dhaqaaqay. Hor yaabaatana wuxuu ka kocay reerihii Gooraan loogu baytiyey geed ay shiran ku ahaayeen, halkaasoo uu ka yaaheeyey. Cid wax ugu yaboohdase kama uu helin. Dharaartii xigtay ayuu haddana tegey ceelashii ay xoolaha ka waraabsanayeen, halkaasoo uu mar kale hashii ka hibaariyey. Ma ogaana, ma arag iyo geelayga kuma jirto ayuu waliba ku gaabsaday. Hase ahaatee jawaabaha gaagaaban Maxamed Guuleed kuma uu qancin. Waxaad mooddaa inuu hubay hashiisii inay geelasha degmada ku jirto asi loo diidan yahay. Markaas buu go'aansaday, Soomaalidu waa tangabyaaga maamuusta, daawashadiisana ka baqee, inuu tiriyo geeraar uu ku habaarayo qofkii inta haya hashiisa ka qarsa, isla markaasna kii gacanta ka geliya uu ugu ducaynayo. Kolkaas buu raggii degmadu geedkii ay ku shiri jireen oo lagu dhan yahay intuu tegey geeraarkan kaga naxsaday. Wuxuu yidhi: waagii geedku dhisnaayoo duuma loo gabranaayoo dadku geesta u yiilay, hasha gaafbacadka ah oo gaaban oo gudhalka ah goosankii ka hallowday, Gooraan yaa ku yabooha. Waryaan gaari haween iyo gamaas loogu jalbeebtiyo gurbood aabba yidhaahdiyo aqal geesta u weyniyo gaadiid loo rara waayinoo Gooraan iigu yabooha. Waryaan gaaja dullaynoo geniyaa lacageed iyo geela geydhiya laan iyo giir la soobsada waayinoo Gooraan iigu yabooha. Gabadh yaan u dhisaayoo abaal yaan u galaayoo duco loo gundhigaayo Gooraan iigu yabooha. Galaalow jilbiskii iyo golfaweynta abeesiyo good habeennimo joogiyo waryaan gaada qaniinin dhulka yaan laga gaarinoo Gooraan iigu yabooha. Gololooyin surka iyo ganaf baa ku dhignaa, dabadeeda gunkeeda carbaa gees ka dilaacay oo gunud bay ku lahayd. Jeera gaawo ku yoonto oo gurbaankeedu ka yeedhana curad weeye gamuuxan oo ninna wuusan gateen. Shan wow gaajo tirtaa, afarna waa gamaysaayo candhadaa gadaf weyn leh iyadoo gocoy mayro gob cagaar laka fooftay sida gaariga hawdku meeluu gooma ku jiday geedahay jabisaa dhulkana waa yar godaa. Gobaadii la jeclaa iyo goodirkii candho weyn iyo midii gaabis ahayd gadaal bay hitiqaan. Waa adduunka gadiisa guuto maalma u oontay gelin yayan ka meerinoo Gooraan igu yabooha. Mar qura habaarkii laga wada bismilaystay. Nin waliba kii xigay ayuu eegay, isaga oo aad mooddo inuu ku leeyahay waryaadan eedine hasha baas haddaad hayso iska sheeg. Ha yeeshee cidina intay qiratay anigaa haya goobtii kagama dhawaaqin. Markaas buu gabyaagu isla halkii uu taagnaa wuxuu ka bilaabay geeraar kale oo mooggan uu ugu ducaynayo ninka inta hashaas haya u sheega, dabadeedna guddoonsiiya. Wuxuu yidhi: war maantii hir qiyaamay dadka haarta la tuuraan dhar la soo huwanaynin, anaa haybta saraa iyo anaa kaa hanti roon iyo anigaa hubab weyn iyo hadalkaasi ma joogo e ayar baa la hogtaa. Ninkii tuuga hogaystay, ninkii baadi hagaajay, nin salaada halleeyey, nin agoon ku haliilay, ninkii waalid habaaray hadqar bay ku jiraan. Warkee eebba hanuunsoo jannadii haraceediyo halalkeeda macaan hoosta loo geliyaayoon hashaydii ka helaa. Ninkeebaa hanad wiila haweentiisu dhashaa. Ninkeebaa guga horay caana loogu hirtaa. Ninkee haybada geela xero weyn hif ka siista. Ninkee baan la hagayno indhuhuu ku hoyaado hamag eebba ka siinoon hashaydii ka helaa. Markuu tixdaa dhammeeyeyna nin baa shirkii ka dhex kacay. Wuxuu ahaa Gooraan ninkii ay geeliisa ku jirtayoo habaarkii hore ee gabyaaga ka baqay, ducadiisan dambe in loo aqbalana jeclaystay. Anaa haye markuu yidhi ayaa intii shirka fadhiiday indho quursi ku wada eegtay. Markaas buu nin tuuga oo ceeboobay isula ekaaday. Ha yeeshee habaarka iyo ceebta isaga habaarka ayaa u daraa, waana sababtii uu ku huray hashii uu awal hore isa siiyey. Maalintaas haddii dhowr bilood laga joogo ayaa waa maqaadiira waxaa mar kale iyaguna Maxamed Guuleed ka baxsaday saddex rati oo uu lahaa. Qoladii loogu sheegay inay u tageen ayuu u sadcaalay. Intii toddobaada hadduu geelashii ka dhex goobayey, cid u sheegtana uu waayey, ayuu inuu isaga samro nafta kula sheekaystay. Waxaase siduu u joogay ku soo dhacday kalkii geelashu waa kan soo galaye, aroorka degmada iska raaco, ceelka la tag, bal inaad awrtii ka heshid. Dabadeedna geelashii markay inta shubeen ay geeljirihii nasanayaan ayuu geeraarkan habaarka ah kala dhex kacay. Wuxuu yidhi: awrtaydii saddex weeyo, sabaankay baxsadeen oo sumad baan ku badnaynoo furaan qaar ku saxaa. Ilaahay la sugaayoo la su'aalan ogaa iyo ugaaskaanu siyaaro oo sinjigiisa ahayn iyo samaday ku yabo.
Miduunbow sarax dheer samasow ina gaaf haddii uu soconaayo sanqaroorkiiyo baylka sangaheensa la saarood saqleeyaad u qabtaa. Ninkii seeta ku gaabshay, safarkii ku kaxeeyey, subax kay u tageen sanafkii ku maqlaayey, ninkii geela ku soobshay oon saacaddaa iska sheegin sidii aan u habaaro, Ilaahay la sugaayo oo la su'aalan ogaa iyo ugaaskaanu siyaaro oo sinjigiisa ahaynow layla saarsada maanta. Reerkaagoo subax jooga submulooyinku daare, halahaagu saraafe, lo'da saanta ka jiid, arigaa sanbablaa, saqiir caana u waa, samiroo dadka tuugso, saabka feera ka qaad. Maalintaasna siduu ku warramay awrtiisii waa loo sheegay, afkiisii ayuu ku soo dhacsaday, habaarkiisii laga baqay baa u caymiyey. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa haynu joogo. Waa inoo toddobaadka dambe iyo qaybtii koowaad sheekadii Mataan Ciideed ee aan ku ballan qaaday inaan halkan idinka maqashin doono hadduu Eebba idmo.
Mahadsanid sugan ururiya Axmed Faarax Cali Idaajaa iyo barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha. Markana Caashaan ka codsado in wararkii ugu muhiimsanaa mid iyo laba ay nooga soo qabato.
Mahadsanid, Sandheere. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday inay macluuli.